Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta ood ku sugan tihiin biidni Illaahi kariim. Meel walbo oon joogno, Ilaahay subxaana watacaala dhibka hanaga dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala hana xafido, Ilaahayna hana ilaaliyo. Bismillaah, tawakaltu cala Allah. Meel walba aan ku marno biidni Illaahi kariim, wax walba way noo fududaanayaan, wax walbana way noo hagaagayaan insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, waa markale walaashin Elvis. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo alaab ay iga wada sugayseen oo idhahayseen soo dedeji, nala soo wadaag wixii aa ka suubisay, wixii aa ka samaysay. Kareemo ayaan dhaweyta aan sameeyey oon u sameeyey gabar oo dumaashiday aan u sameeyey, iyo walaalo badan isoo weydiiyeen, nala soo wadaag wixii aa ka sameysay. Bilxaqiiq kareemadaas wax kiimika ee kuma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan halkan inkagala wadaago insha Allah ayaan jeclahay. Wax kiimika kuma aysan jiraan, mana aysan ku jirin wax kiimika ah. Ayadana kiimika ma marsato dumaashiday, wax kiimika ma isticmaasho. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga eh, waxaan jeclaystay inaan inkaga faa'iideeyo maadaama aad iga wada sugayseen. Annaguna haddii aan nahay dumar, qurux waan jecelnahay, beentu waa shay xaaraam ah, qurux waa jecelnahay. Haddana anagoo quruxda jecel ayaa waxaa heli kartaa waxyaalo adiga difeeta aan kuu geysanaynin, aan ku dhaawacaynin, aan maxaa la yiraahdaye jirkaaga wax oo difeete aanan ku sameyneynin ayaa jiro. Sida maxaa la yiraahdaa daawooyinka hadda la marsado oo kale, sidaan wada ognahay daawooyin badan oo difeetala ayaa jiro oo gabdho badan dhaawac iyo dhibaato kasoo gaaray ayaa jiro. Sidaasoo kale marka inay nagu dhacdo ma jeclin, mana rabno, mana dooneyno insha Allahu tacaala. Anagoo haddana isqurxinayno, haddana wax dabiiciyo oo natural inaan isku qurxino ayaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Sida hadda gabdhaha, sida qasqasyada magaalada lagu gadoo kaleeto, qaara waxaa loo isticmaalaa oo lagu daraa maxaa la yiraahdaa biyaha kalarka. Biyaha kalarka bilxaqiiq markaas inaa wax oo ku dhaqanayso, yacni sida Colgate oo kaleeto inaad ku isticmaasho ama mooska kaleeto inaad ku isticmaasho oo jirka ku dhaqato ma ogi, inaa yacni wax oolaayo intaa biyo kalar ku qasta aa la dhigto ma qurux badno, mana fiicno. Shiirkoodana waa too much, jirkana way madoobayaan oo way bedelaan, way nasakhaan. Biyaha kalarka, kareenka biyaha kalarka lagu daro oo haddana lala dhigo oo mar walba la marsanayo, la isticmaalayo, oo qamiirayo, oo la oolayo, jirka way nasakhaan, wayna bedelaan. Aniga halkan insha Allahu tacaala waxaan inkugu ballan qaadayaa biidni Illaahi kariim, hadday nafta nagu jidho, waxaan rabaa inaan halkan inkugula wadaago kareemo dabiici ah, idin qurxinayo, maasha Allahu kaana idinka dhigayo, qof walbana uu idin weydiin doono maxaad isku qurxisay. Wallaahi been idinma sheegayo. Insha Allah casharkaygan hadday arkaan comment inay soo qoraan ayaan weliba ka codsanayaa. Abaayooyin badan ayaan dhaweyd kareemo aan soo geliyey, maasha Allah aad iigu soo mahadceliyey, WhatsAppkayga soo helay, igala soo xidhiidhay insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa idhahayay xageen kaala soo xiriirnaa. Waxaa idiin sameyn doonaa lambar biidni Illaahi kariim, hala ii dulqaatay insha Allah. Muddo kadib waxaan rajeynayaa inaan idiin sameeyo lambar ay igala soo xiriirtiin, WhatsApp ay igala soo xiriirtiin meel kasta oo joogtaan insha Allah ayaa idiin sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Casharadan casharada ku xiga insha Allah ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Marka gabadhaas abaaye waxay igu tiri wejiga ayaan xasaasiyad ka qabaa, wax walba way idhibaan, wax walba waan ku rafaadaa markii aan marsado, kuleyl ayaan ka qaadaa. Bilxaqiiq kareem ayaan la wadaagay oo asxaabta dhan aan usoo bandhigo, channelkayga ku jiro, way marsatay. Wallaahi aad si aan la soo koobi karin oo weliba qiirala ayay igu soo mahad celisay. Waayo waxay igu tiri muddo ayaan la daalaa dhacayay inaan yacni wax aniga aan isku qurxiyana aan marsado, haddana wixii yacni ay maxaa la yiraahdaa xasaasiyad, dhibaato, allergy ii geystaan, difeeta ii geystaan, wejiga iga sii halaabo, problem fara badan baan kala kulmay ayay igu tiri. Marka semberi waxaa naturalka way wanaagsan tahay inaan marsano. Waxa kareemada oo maxaa la yiraahdaye tirada ka batay oo la isku daraayo oo tirada ka badan ma wanaagsana, ma fiicno. Sida wejiga oo kaleeto, wejiga waayo dirarkiisa wuu yaryahay, sida gacmaha iyo lugahoo kale ma ahan. Waxaa wanaagsan wejiga hadda waxuu isticmaalaysa, sidaan hore inkugula wadaagay, inaa hal kareem aa isticmaashid. Makeupka farada badanna wejiga wuu dilaa, weliba foundationka wejiga wuu dilaa. Ka yareeya makeupka, wejiyada ka yareysta. Dadka makeubyada marsado ayaan uga digayaa.
Ka yaree makeupkaada wejiga, biidni Illaahi kariim. Aad wejigaada makeup ha u marinin, insha Allahu tacaala. Bilxaqiiq, abaaya maaldheed waxay igu dhahaysay, ila kaftamaysay, "Maxaa kugu wacana?" igu tiri, "Ilfisay, makeup ma soo marsatid, roseto ma soo marsatid, maxaa yacni ma jeclid miyaa mise maxaa u marsanaynin?" Igu tiri. Wallaahi ma jecli, yacni isma lihi, siyaabo kale ugama cararaayo oo allergy kuma qabo, xasaasiyad kuma qabo, waxba kuma qabo, insha Allahu tacaala. Laakiin ma jecli wax, yacni hobbigayga ma ahan inaan marsado oon isticmaalo, hobbigayga ma ahan. Sidan ayaan iskaga qanacsanahay, insha Allahu tacaala, kuna soo fadhiistaa in kulana wadaagaa casharadayda. Sidan ayaanan ku haystaa, insha Allah. Haddii adinka iisoo codaysaan oo comment badan "makeup soo marso, makeup soo marso" adinka aa ku codaysaan, waa idin soo marsanaa, haddii adinka yacni aa ila jeclaateen. Laakiin aniga Ilfis ahaan ma jecli inaa makeup aan soo marsado, bilxaqiiq ma jecli, hobbigaygana maahan. Weligeyna sida ayaan ahaa. Intaa oo sano ayaan saaluun ka shaqeynaya, weligay mana marsanin makeup, reer makeup ma ihi, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudageli doonaa kareemadanadii aan ka samaysanay, kareemadii isku dardarka ahaa. Bilxaqiiq wax qaaliya maahan, wax lacag badan maahan. Awalan waa kareenkan. Kareenkan qofa aqoonin maa jiro, waa Nivea. Nivea qof kasta ayaa garanayo, Nivea waaye kareenkan, maasha Allah, qof aan garanayn ma jiro. Nivea number one ayuu ka yahay. Number two waa fasliinkan, fasliinka cad, fasliinka madow ayaan isticmaalaa. Fasliinka madowna wuu fiicanya, maasha Allah. Xataa wuxuu leeyahay xataa caraf macaan badan oo udgoon ayuu leeyahay, maasha Allah, oo qofka markuu marsado, yacni kareemada lagu daro kaleeto, yacni uusa u baahanaynin catar, caraf aad u macaan ayuu leeyahay. Supermarketyada dhanna waa lagu gadaa fasliinkan, insha Allah. Fasliinkan ayaan ku daraa, waa number two. Number three waxaan ku daraa kareenkan, kareenkaas saddex waxaan ku darsadaa. Muhiimaddu waa saddexdaa kareen. Waxaan ku darsadaa vitamin E-gan ayaan ku darsadaa, vitamin E-ganaan ku darsadaa, insha Allahu tacaala. Hal weelaan ku shubtaa. Hataa ciyaalka ayaa marsan kara oo waxba u dhimaynin kareemadan, ciyaalka xataa waxba kama dhibayaan. Laakiin markii aan kareemada hagaajiyo, saddexda kareen markaan isku daro, fasliinka Niveaha number one, Niveaha number two, kareenkaas magaciisa xataa oka waa kugu soo dhaweynayaa oka. Number saddex waa fasliinkan. Saddexdan kareen markaan isku daro ayaa waxaan ka shubaa uun caagadahan, caagad kamida ku shubaa kareenkii aan u marsan lahaa cayaalka markii loo mayro. Kareemadan ciyaalka waan u marsadaa, caadi aan ugu mariyaa markii loo mayro, maasha Allah. Waxaan ku daraa oo kale, haddii aan markaas hayo, haddaan haynina danka ma galo, baby lotion. Aad buu u fiicanya baby lotionka marka lagu daraa, macaan uu yahay weliba. Baby lotion ayaan ku daraa. Baby lotionka markii aan ku daro, ilmaha kooda meelaan ugu shubtaa. Ani marka kayga aan isticmaalayo vitamin E-gan ayaan ku darsadaa, maasha Allah. Vitamin E-gan mardha badana idinla wadaagay, waa kaniinkaas. Vitamin E-gaas ayaan ku darsadaa. Ani kayga shaqsiyan aan marsanaayo vitamin E-gaas ayaan u isticmaalaa oon ku darsadaa. Kan caruurta laakiin kuma daro kaniinka kuma daro kareemka caruurta. Kareemka caruurta waxaan ka dhigaa saddexdii hadda aan ku tusay. Kii kale waa karaa, labo, saddex, saddexdan iyo baby lotion. Baby lotionka cayaalka qof kasta ayaa garanayo. Baby lotionka ayaan afar uga dhigaa. Afartaa kareen markaa isku daro ayaan ciyaalka caagadooda u shubtaa. Kadib ciyaalka caagadooda markaan u shubto, kayga waxaan ku darsadaa vitamin E, 10 xab camal oo vitamin E ayaan ku darsadaa, waan ku qastaa, maasha Allah. Jirkuu dhalaalinayaa, quruxuu ka dhigayaa jirka, soft macaan badan uu kuu noqonayaa jirka, maasha Allah. Markaa qubaysato, markaa weysaysato ayaa iska marsanaysaa. Kareemadaas rabay inaan kaga faa'iideeyo. Aad baana idin jeclahay. Ilaahina ha idin barakeeyo, Ilaahina ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.